Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay dowladaha Itoobiya iyo Kenya in ay dhaceen dhul Soomaaliyeed. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa baraheeda bulshada qoraal ay ku qortay waxa ay ku sheegtay in dhul Soomaaliyeed ay xoog ku haystaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Qoraalkeeda waxay ku sheegtay in dhul Soomaaliyeed ay si xooga wakhti hore u qaateen labadaasi dowladood, loona baahan yahay in laga soo celiyo ama laga xoreeyo. Sidoo kale qoraalkeeda ayaa waxay ku xustay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay doonayaan in qaybsadaan dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya iyo Kenya waxa ay dhaceen dhul Soomaaliyeed oo ay qaateen, welina waxa ay wadaan in ay sii qaataan gobollo kale. Waana sii wadaynaa inaan xorayno dhulka ay naga qaateen, ayay ku tiri qoraalkeeda Ilhaan Cumar. Hadalkan Ilhaan Cumar ay ku daabacday baraheeda bulshada ayaa warbaahinta Kenya iyo Itoobiya ay maanta si weyn u hadal hayaan. Gumaystihii Ingiriiska ayaa dhul badan oo Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo ilaa haatan ka mid ah dhulkaasi. Iskudayo badan oo la doonayay in dhulkaasi lagu soo celiyo ayaa suurtagelin.